Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Cabdilaahi Geeljire. Waxaanu ka wareysan doonaa bal arrimaha ugu dambeeyey ee siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo muranka soo noqnoqonaya ee ka taagan gudiyooyinka doorashooyinka ama guddida doorashooyinka tii hore iyo tii dambeba. Cabdilaahi, kusoo dhawow Universal TV.
Aad baan u soo dhowey, waad mahadsantihiin Universal TV iyo adiga aad joog, aad iyo aad baan idin salaamay.
Salaasadii shalay waxaad qaadateen oo aqbasheen soo jeedin ka timi guddidii isxilqaantay oo ahayd in la soo celiyo guddidii hore ee doorashooyinka, tan dambena la kala diro.
Ma sida
Inaad aqbashaan guddidii hore ee doorashooyinka, ma arrin idinla fudud bu ahaa mise idinku adkaa?
Waa saa sheegtay, horta qodobo dhowra bay ahaayeen waxaanu qaadanay. Waa ogtihiin, wax waliba sheekaba dee sheekay leedahay ay ku timi. Waa ogtihiin iminka 2 sannadood oo dhowdhow qaranku wuxuu ku jiray muran doorashooyinka ku saabsan oo la filayey in xal loo helo. Runtiina marar badan dadku ay u dhegtaagayeen in xal la helo. Markii ugu dambeysay bishii Juun waa tii la helay xal lagu heshiiyey ee caalamkuna isugu kan yimi. Haddana waa tii aanu u soo joognay in ay madaxweynuhu uu arrimihii wax lagu heshiiyey wax ka bedelay, halkaana uu muran cusub ka dhashay ilaa ay gaadhay meel waxbaba ay socon waayaan. Taasina inaanay qaranka dan u ahayn, ummaddana dan u ahayn, waa la wada garowsiisan yahay. Marka qaraarka aanu qaadanay waa mid waxa weeye guddi erga ah oo noo timi oo aanu aqbalnay inaanu siino haddii beedinkeeda leeyahay kalsooni. Waxaanu ku talagalnay marka hore aad kalsooni bixinayso waa inaad aqbashaa wixii lagula yimaado ee ka soo go'a. Labaad, waxaanu go'aansanay aanu qaraarkaasoo aad iyo aad noogu adkaa oo ahaa wixii aanu dee labada sannadoodba kasoo murmaynay, waxaanu ku qaadanay in aanu hore uga soconno oo aanu qarankan ka badbaadino muran. Markaanu ku qanacnay inaan cid kale oo taana la garanaysa aanay xagga xukuumadda ka jirin, ayaanu anaguna taa qaadanay. Labadaas siyaabood daraaddood baanu u qaadanay. Mid nagu sahlan mu ahayn, mid taageerayaasha iyadu nala ogolyihiin badidoodu may ahayn, mid iminkadan nooga baahan sharax badan iyo inaanu faahfaahino sababtaanu u qaadanay weeye. Laakiin hoggaanka waa inuu maaha mar walba heli maayo go'aan sahlan. Waxaa la yidhi kay burcawsale oo biyo u dhow baadi goob iyo biciidkuba waa laysla heli maayo. Waxaad jeceshay siyaasaddu, waxaad jeceshay waxa u wanaagsan maaha, waa wixii suuragala, waa wixii aad fulin karto, waa wixii markaa taagan aad go'aan ka gaari karto. Marka go'aan adag adag ayuu nagu ahaa, waanu se qaadanay, saasaanu ku qaadanay.
Markaad leedahay Cabdilaahi, go'aanku aad buu noogu adkaa, ma loo fahmi karaa guddi weli aad ka shakisantihiin ayaad qabateen oo aqbasheen inay mar daba garsoor noqoto?
Taa qudheed waanu ka hadalnay. Shakigaa waxaanu doonayna inaan meesha ka saarno. Waxaanu wixii aan isku haynay sixisdeeda baanu geli doonaa. Iyagaanu toos halkii aanu markii hore iska haysanay meel dhexe isku haysanay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, iyagaanu toos ugala hadli doonaa. Wixii dambe aanu saxayno waa guddi madax bannaan bay noqon doonaan. Niyad sami baanu la geli doonaa, iyagana niyad sami baanu uga fadhinaa. Waxaanu wixii daruuri noqda inaanu warwarkayagii iyo waxaanu walaaca ka qabnay lagu saxdo waanu u soo bandhigaynaa. Xusbiyadana waanu kala shaqaynaynaa, labada xusbiye kale niyad wanaag baanu ku gelaynaa anagu.
Doorashadii madaxtooyada intaana dhicin dhowr jeer ka hor, xisbiga Wadani walaac buu ka muujiyey iyo shaki ah guddidan inaan lagu kalsoonaan karin. Doorashadii markay dhacday lagu kala calaf qaadayna wuxuu yidhi waa lagu shubtay oo guddidini macnaha iyadaa ku shubtay doorashadii. Markii ka dambeysay ee la yidhi haddana doorashadii hala qabto wakiilada iyo golayaasha deegaankana, Wadani wuxuu yidhi guddidini laguma aamini karo doorasho dambe. Haddana maanta wuxuu aqbalay in ay soo noqoto oo ay iyadii doorashadii qabato. Sidaa la isu waafajin karaa dhaleecaynta iyo eedaha guddida loo jeedin jiray iyo aqbalaadiinan?
Horta isla su-aashii hore ku jirtay. Eeg, waxa weeye sanad iyo 8 bilood ayaanu anagu hortaagnay Cabashayadiina jirtay oo aanu hortaagnay inaanay guddidaasi noo qaban doorasho. Laba, waana lagu xukumay imanka, iskamaanaan qaadano, maanaan soo caashaqine, waana lagu xukumo guddi aanu aqbalnay inay dhexdhexaad noo noqoto oo doorashadii si ay noogu qabsanto, oo aanu ognahay markaa inay cid walba wax ka goyn doonto, ila waa guddi ergaa oo dhexdhexaade. Waxaanu ku talagalay annagana wixii nalaga gooyo inaanu aqballo oo aanaan gardiid noqon. Sidaasaanu ku qaadanay. Inaanu se niyad wanaag la bilowno oo aanu dhahno war wixii qaladaad ahnu ka cabanay naga hagaajiya, waa loo wada diyaar baan filay. Iyaguna diyaar bay noqon doonaan, anaguna diyaar baanu noqon doonaa.
Wixii qaladaadii hore aad ka cabanayseen, macnaha haddii doorasho horaadna dhaafiseena, tan dambe hana dhaafinina.
Saa u dhigi mayna, waa qornayd. Wixii aanu ka cabanaynay qodobay lahaayeen, 14 page bay ahaayeen ku qoran. Waxna way dee iska difaaci, waxna waanu isla garan, wax kaloo laisugu kaya yimaado oo aanu hagaajisanaana. Kulligeenna wuxuun baynu u wada jeednaa war wax cadaalada. Dee cidna cadaaladii waxay ku diidaysa garan mayno, dad baa loogu taaglaya cadaaladii.
Xukuumaddu waxay sheegtay in iyada lafteedu ay aqbashay soo jeedinta guddidan, laakiin waxay raacisay sharciga loo noqonaya. Sidaad u fahanteen jawaabta xukuumadda?
Mar walba annagu xusniniyaanu ku gelin. Waa tii dee soo baxday kelmad la yidhaa ila meerayso. Waa laga yaabaa inay dadka qaad ila meeraysadii caadada u ahayd lagu arko. Laakiin annagu mas'uuliyad baana saaran, mas'uuliyad qaran baana saaran. Xusbi doonaya inuu dowladnimada hantiya baanu nahay, xukunka oo ummadda hago oo wax wanaagsan ku hago. Marka inaanu niyad wanaag ku bilowno wax oonu kula soo fadhiisanaa waa waajib. Waxaanu u aragnaa inay xukuumaddu aqbashay, se ay u baahan tahay inay golayaashii tashriiciga ee waxaan sameeyey ilan gacanteeda kuma wada jirtay, ay u baahan tahay inay kala macaamisho. Waxa keliya la doonaya waynu kala garan doonaa. Carab dalabli ka muuqano luga dalable baa layidhi. Waynu arki doonaa inuu carabkoodu dalab yeesho iyo in kale, laakiin anagu niyad wanaag baan ku gelayna inay qaateen. Waanu qaaday ni uu yidhi gudoomiye ku-xigeenka koowaad, wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin, Mujaahid Maxamed Kaahin uu yidhi ayaanu aqbalaynaa niyad wanaag, waayo dadka niyad wanaag baa laga shaqaynayaa, guddi baana dhexdhexaadinaysa. Wixii intaa ka dambeeya marka hawshu bilaabanto, carab dalable wuu ka muuqan doonaa caga dalable.
Watay Cabdilaahi, laakiin marka leeyahay sharci baa loo noqonayaa, waxay noqonaysaa dee sharci haddii loo noqonayo, sharcigu hal mar baa imanaya, waa in guddidii iyadu ay sacsisho oo meesha ka tagaan. Soo kamay mudnayn in guddida loo tago oo qoladan dhexdhexaadintu idinkiiya idin dhexdhexaadiso guddida?
Guddida waxbay soo saartay. Iyagu hay'ad sharciga maaha, waa odayaal isxilqaamo sharaf leh oo qarankan inaanu qarankan hadimo gaadhin, waayo halka laysa soo taagay options oo dhan ama doorashooyin wixii la kala dooran lahaa ee wax lagu xalili lahaa oo dhami way istaageen. Annaguna waxaanu istaagnay guddidan ma ogolin. Xukuumaddii iyo madaxweynihiina roolkii waxaan u arkaynay inuu roolkii madaxweyne meel iska dhigay oo uu rool xusbi iyo anaa xoog weyn oo golayaashii haysta oo dhaqaalihii haysta oo ciidankii haysta oo maxkamaddii sare ee degdegaysa ee dhaarta qaladkaa la degdegaysa haysta oo wax walba haysta inuu ku xisaabtamay oo 60 majority haysta, dabeedna aniga kaale wax iga qaaday inuu soo taagay. Dee taasna qaranku kuma un dhaqmi. Marka waxa weeye in laysu tanaasulo oo sharciga iyagu gacantooda wax waliba kuma jiraan. Dee golayaal baa jira, golayaasha hala ixtiraamana waa la yidhi. Mar walba inaynu ixtiraamno weeye. In sharciga loo eego iyaga u taalla. Siduu madaxweyneynu u dooranay inuu mashaakilkeenna xalilo, inuu khilaafkeenna xalilo, umaynaan dooran inuu isagu noqdo kaale iska kii celiyayo muranka isagoo wada. Marka isagaynu uga fadhinaa, waxaanu leenahay madaxweyne, adigaa howlahani kuu yaallan, tan xalilaadeedu adiga ku taallaa oo awoodeennii aanu ku wada dhiibanay haya, adaa qalinkii noo haya, adaa dhaqaalihii noo haya, aday kuu taalla. Annagu waanu kula qabanaynaa waxaad nooga baahato. Haddaad tiraa kaale iga caawiya, diyaar baan u nahay inaan kula qabano. Adaa saame qaybsigii lagaa sugaya, adaa waxaan odhan inaad dedejisa lagaa sugaya, roolkaagii madaxweynaha kaa ku faraya aad ku dhaaratay. Ka kale xusbiga rag baa kuu jooga, ismaba hayno, iyaga ismaba khilaafno. Waxaan markaa isaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa laga doonayaa inuu la kaashado awoodihiisa oo uu fuliyo.
Siday u suuragal tahay ee loo geli karaa bay kula tahay hawshan ah in guddidii horena la soo celiyo, tan dambena la kala diro?
Dawladda ka jawaabaya waxay u taallaa madaxweyne anaga Madax dee awooddii haya, annagu wax alaalo waxaanu ka haynaa ma jirto.
Madaxweynuhu ba wada taallaa.
Haddii talena la weydiiyo, intuu noo yeedho ilaa sugaankeena maxaynu yeelnaa, dee talo waanu ku siinaynaa xafiiska.
Ma kula tahay in caadi uu u aqbalayo oo uu qaadanayo oo uu dee guddidii la soo celiyo, mise waxay noqonaysaa dee guddi la magacaabo oo xubno cusub la magacaabo?
Wallahi anu mar walba niyad wanaaggaan jecelay. Waxaa la yidhi koobkaasi miyo nus wax ku jiraan? Ma inaad tidhaaho nus baa kaga jiraan mise nus baa madhan? Labaduba way kuu bannaan yihiin. Nuskaa buuxaan anagu jecelay. Waxaan jecelay inuu madaxweynuhu uu aqbalayo, uu si wanaagsan inoo hogaaminayo, oo labadii sannadood ee waan iska celinaya iyo isu kaaya daaya iyo waxaasi ay meesha ka baxdo, oo uu na hogaamiyo, oo waynu isla daaliyey, waynu doorashooyinkii qabanno, aynu qarankan waxayna sugaysaa dhallinyaradii oo bilaa shaqa, waxayna sugaysaa caalamkii oo dhan oo hareeraheenna oo isbedelaya, waxayna sugaysaa intaasoo hawl caafimaad darro ay noo taalla, tacliintii oo la kordhinaya noo taalla, wax hawla inoo yaalla waa la ogyahay. Inaynu taa ka wada shaqayno oo aynu tan ka gudubno ayaa loo baahan yahay.
Cabdilaahi, guddidan waa diidanaydeen sidaan horeba usoo sheegay, oo muddo soo noqnoqoto, 2 sano abaad wadani diidanaa. Guddidan cusubna waa diideen. Go-aankiina wuxuu noqday laba daran mid dooro. Guddidan cusub maxay kaga daran tahay guddidii hore?
Dee tan waxaanu ku diidnay waanu sheegnay. Tan ta hore sharciyadeeda laiskuma haysan, cadaalad darro ay shakhsiyan qaarkood u galeenna laguma haysan. Maamulkii ay wadeen ayaa lagaga cawday, xusbiga kaga cawday. Waxay u arkayeen markaa xusbigu u arkayeen in lagu gafay. Waa nidaam gooni kalsooni darre abuuray. Kuwan waxaanu kaga cabanay, waa garanaysan, waxaanu kaga cabanay sharciga inaanay waafaqsaneen xubnaha qaar oo ay jebinayaan, xusbi ka tirsan yihiin oo xusbiga Kulmiye ka tirsan yihiin, weliba guddoomiye
Waa Cabdirashiid Cabdiraac in Riiraac kaliya.
Ha, wayna Riiraac ayaanu anagu ka cabanay. Inantii Kaltuun, Marwe Kaltuun oo komishankaa hore ka tirsanayd, oo mowqifkiigu markaa ahaa komishankaa heshiiskii ahaa komishan cusub ha la keenay, yaan kii hore la soo celin, saddexda xusbi ku heshiiyeen, dee ka mid ahayd oo iyada si kale oo gaara aanan haysanay, laakiin dee heshiiskaa ka mid ahayd. Dee dad kale oo xusbiyada kale ama dadkuba tilmaamayeen oo aan annaga markaa dee aan hawlo aan waraaqahooda noo oolin dee way jireen. Markaa waa halkaasaan waday khilaafku.
Waxaa tira maamulkii unbaa laga cabanayay. Maamulkii lagama cabanayay, xisbigu wuxuu taagnaa oo uu kasoo tanaasulay doorashadoona lagaga shubto.
Dee doorashada soo maamulkii doorashada maaha. Doorashada see loogu shubta? Ma dad bay meel ka keeneen iyagu codeeyeen? Waa siday u maamulayeen. Dee siday u maamulayeen baa laga cabanayay. Waana wax la sixi karo. Dee wax madaxweynaha loogu geeyey waxa weye, madaxweyne nala eego si sharcigu sheegayey, guddi u saaro, haddaanu ka gardaranayna naga qabo, hadday iyagu qaladka lagu caddeeyana dee ha la saxo ayuu marka hore arrintu ahay. Madaxweynihii dee sharcigiiba muu marin oo guddidii muu saarine, baarlamaankuu la tegey markiiba isagii. Dabeedna wuxuu waa qarandumisni baan u arkaa, khudbadiisii ku jirta waa dhegeysan kartaa. Dee khilaafka halkaasuu ka bilaabo, wax 2 wiig ku dhammaan labaa 2 sannadood inagu maraya ay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa mari dage ilaahay ha dago, mar labaad dagana aniga isu dagay. Guddidii doorashada ee wadani taagnaa ayadaa iska kaaya daba marisay. Haddii la soo celiya dhacdaba oo mar dambe wax qaldamaan, ma inaad hadashaan in ma taaladu soo maaha?
Wixii qaldama dee waa loo wada joogi, wixii qaldamaa waa loo wada joogi. Waxaanse ku talagelaynaa inaanay iyana waxba qaldin, annaguna aanu wixii wax qalad aanu u arkayno. Xisbiguna halkuu 2 sannadood iyo bar hore ka joogay ma joogay, khibradna wuu leeyahay, ku talagalna wuu yeelanayaa, isku hagaajinteeda iyo wixii gudalooyinkana waa la iska awdayaa. Dee waa waxaanu rajaynaynaa inaanay cidina gef badheera samayn.
Oo ay niyad wanaagaasaad ku qaabilaysaan.
Iyo dee niyadnabagii wax ka qabasho dee wixii hagaajinteeda oo aan u malaynaya inaan cidina diideen. War waxa aan hagaajisan oo cidina diidi mayso.
Waa tahay. Ololihii iyo waqtigii doorashada madaxtooyada, adigu Cabdilaahi ahaan waxaad ka tirsanayd xisbiga talada haya Kulmiye oo golihii saddexaad ka tirsanayd.
Waa sida.
Waqtigii uu wadani lahaa doorashadii, annaka dee sidii la doonayay doorasho xoray may dhacin oo xalaal ahi, oo doorashadu waa lagu shubtay. Kulmiyaad adu ka tirsan sana kuu sheegayo, ma la qabtaa xisbigaagan maanta in doorashada lagaga shubtay?
Maya, ra'yigaan anigu markaa qabay lama qabin.
Iminka wax ma ogaatid?
Anigu ra'yigayga shakhsiga ma qaba in laga shubtay. Xisbiguna cabashadiisa waa xusbi jira buu ahaa, xisbi aan anigu imika kusoo biiray weeye. Macnaheedu maaha wixii ay ku cawdeen valid maaha, laakiin waa qabeenkayga aniga, waayo haddii halkaasaa baan arkayay, waa arigan qabay, waa Kulmiyaan ahaa, madaxweynaha imika fadhiyaan u codeeyey, waa la kaambeyn gareeyey. Shaqo kuma leh xusbigu inuu cawday inaanu caban hore.
Watay odayaashii guddida ahaa ee idin dhexdhexaadinaya ee isxilqaamay, hadalkoodii waxaa ka mid ahaa waa laga gardarnaa guddida hore. Hadalka ay leeyihiin waa laga gardarnaa, adigu ma la aaminsantay?
Odayaasha waxaanu qaadanay go'aankii annagana siiyeen, hadalkooda xabad xabad u faqi mayno.
Laakiin in lagu gafay oo Wadani ku gafay, maadaama la yidhi dee
Go'aankaanu qaadanay wixii ka mid ah, go'aankaanu qaadanay shan qodob, afar qodob baa qoraal noogu keenay. Qoraalka annaga noogu keenay kuma arag waa lagu gafay, kuma jirto. Anu intaan akhriyey kuma jirto. Go'aankaanu qaadanayna waa qoraalka.
Media ay ka yidhaahdeen waa lagu gafay oo guddidaasaa guddi ahayd khibrad leh, waa iyadii baana la soo.
Annaga odayaasha wixii ay yidhaaheen iyo hadalkooda waa ku ixtiraamanaya go'aanka, laakiin go'aan baa inoo keeneen. Go'aankaanu raacaynaa. Odayaashana findhicil qaadi mayna hadalkooda. Waxaana waa arrin mas'uuliyadeed oo qaran. Go'aankii ay noo keenay qodobaysnaa, shanta qodob ahaa, waanu qaadan.
Dhaliilihii iyo eedihii musuq maasuqa ah ee Wadani usoo jeedinayay xubnaha hore waxa ay keeneen dabcan iyagii oo aan xilligan xil bahaynba in ammaankoodiiba u cabsadaan oo aanay wadanka dee si caadiya sida dadka caadiga u mari karin, ayagoo ka baqaya in Wadani ay dhib uga timaado ama taageero Wadani ah ay dhib uga timaado, maadaama weli taageerayaashu aaminsan yihiin inay yihiin nimankii doorashada ugu shubay Kulmiye. Nimankaa miyay qabataa keliya waanu ka noqonay dhaliishoodii, miyaydaan wax kaloo la sameeyay?
Wallahi anigu maan arag amni darre qaban oo kuwan maqaaxi habeen walbana la fadhiya, meel walba iska joogay iyagoo nafisa. Cid amni darro wadanka ka sheeganaysa, cid taageerayaasha iyadoo u hanjabtayna ma jirto, dhaqanka iyaga maaha. Cid daba socotaana ma jirto si personal u daba socota. Institution ahaan innaga xitaa Somaliland oo dhan baanay dhaqankeena ahayn, qofka shakhsi institution ahaan baa laga hadlayo cabashadu ahay. Iminkana waabaanu saamaxnay baanu nidhi, oo guddoomiyaha iyaga shalay markuu hadlayay waa maqlaysay, saamaxnaakum cafa Allahu camaa salaf ayaanu nidhi. Marka halkaa wax khilaafoo ka jira ma jiraan. Haddii markaanu iyagu isu nimaadna ay sii doonayaan inay sii wadwadaan oo ay wax naga weydiiyaan, dee miiska annagoo is hor fadhiyaanu kala hadlay waxay nagaga cawdaan.
Waa tahay, intaasaan uga baxno muranka guddiga doorashooyinka. 2 sannadood bay jirtaa xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi ee aad Kulmiye iyo Wadani ahaad murmayseen labadaas sannadoodba. Bal sida wax u socdaan xukuumad ahaan iyo waxyaabaha uu qabsoomay maxaad ka tilmaami kartaa?
Dee horta xukuumadda dadka ayaa dadweynaha ayaa ka warramaan wixii ay qabato. Horta dee handaraab iyo quful bay u bixisay, ila meeraysana way ku dartay dadweynuhu. Markaa daayaroo midho ka warran baa yidhi oo tinkayga iyo tagoogtayda ka eeg buur. Dee horta dalka way ka muuqataa wixii ay qabatay. Anigu waxaan u qirayaa barnaamijka la idhaha Shaqo Qaran, barnaamij fikir wanaagsan oo hogaamin wanaagsan oo rajo leh oo dhallinyaradu waa ogtihiin, waddankeena dhallinyaro u badan yihin. Barnaamijkaan u qirayaa. Waxqabad la'aanina ma jirto oo dee dowladdu intay iska may hurdin oo dhabanada dhulka kuma hayni, dee wixii caadiga ahaa way noo qabanaysay, amnigii waa ilaalinaysay, alxamdulilah. Wixii sicir bararkii meel bay ku joojisay, baalkii sarifkii isbedbedeli koriya hoos buu kackacayay. Waxaase weli maciishadii oo qaali baa halkeedii taagta. Marka wixii wanaagsan waanu u qiraynaa ee ay qabatay. Labadaa qodob, saddexdaa qodob baan hayaa. Wixii kale waa dee waa waxay iyagu ha sheegaan. Waxaan ku maqlayay warbixin ay bixiyeen, madaxweynuhu u safray iyo mulkiilayaasha waxaanu la shirnay saxaafadda iyo dee waxaas waxqabad maaha, day to day work, waan soo tooso waan feedho kale la mid tahay. Marka wixii wanaagsan ay qabteen, siyaasaddii dibadda waxba kama soo kordhin. Caalamkii wuu inaga sii fogaaday murankeena iyo hoggaan la'aanta madaxaynu iskula jirnay. Waxay noo soo kordhay oo kale nooma muuqdaan.
Xukuumaddii aad adiguna ka tirsanaan jirtay ee Axmed Siilaanyo ee Kulmiye iyo xukuumaddan haddaad isbarbar dhigtay, maxaa kuu soo baxaya?
Dee waxay soo baxday aniga biaskaygaan taa ka wataa, anuu xukuumaddaasan ka tirsanaa. Xukuumaddaasina xukuumaddaasina wixii tanna mucaarid baan ku Horta tanna mucaarid baan ku ahay imika saacaddan aad weydiinayso, taana waan ka tirsanaa oo Hoggaankeedan ka mid ahaa.
Laakiin caadi haddii aad istirahdid adigoo victim ahayn Kulmiye. Xaggii waxqabadka. Haddii xaggii waxqabadka si caadi oo dhexdhexaad haddaad istaad uga fikir.
Waxqabadka dee anigu halkaa recordkeedii waa la hayaa, dadweynaha ka markhaati ka furi doona. Waxqabadkeedu isuma dhowa, cirka iyo dhulka isu jiraan.
Waa tay idinku ka wadani ahaan dhowaan waxaa la xidhay xogayaha guud ee xisbigiina iyo afhayeenka. May dhicin, hore ugumay dhicin Somaliland in xisbi mucaarad ah mas'uuliyiin heerkaa ka ah xabsiga la geeyo. Ma la odhan karaa tamardarradiina laga arkay?
Maya, tabardarradii maahe, waa qafalxumada xukuumadda. Waxa weeye amarku taagleynta xukuumadda. Annagu waxaanu ka badbaadinay, looma baahna qarankan in laysku dhaco, in sharciga la jebiyo, in iyadoon sharciga la marin qof caadiya oo xitaa muwaadin caadiya la iska xidho lama ogola, iska daa madaxda xusbiyada. Marka annaga tamardarrayada maaha. Waa laga yaabaa inay dad badani ay dadka ay dhahaan wax iska celiya oo ma garanaysaa, ay jecel yihiin inay sidii musaaracada daawadaan. Qarankan mas'uuliyad baa naga saaran, mas'uuliyad baa naga, xigmad baanu doonay inaanu kaga baxno.
Laakiin se xukuumadda kama saarna.
Inaan annaga horta kaaganu sheegayna.
Iyadu ma fahamsana miyan iyadoo weliba loo
Hadday fahamsantahay dee may xidheen, hadday fahamsantahay ay xidhayna way badhaydhay wey. Laakiin annagu waxaa naga saaran inaanu mas'uuliyaddeeda dhinacayga, haddiina xitaa nalagu tacadiyo, inaanu wixii aanu aanaan qaranka wax ku yeelin aanu xigmad kaga baxnaa naga saaran. Marka annaga taasi maaha.
Marka idinku sharcigaad ilaalinaysaan iyo deganaanshihii guud.
iyagu Sharciga haddaan ilaalin saan u xukumayna waddanka, saan u doonaynaa inaan xukunno. Markaan mucaaradkanayna waa inaanu ilaalinaa sharciga si aanu u xukunno, markaanu xukumaynayna waa inaanu ilaalino. Marka waa inay dabeecadda iyadu ka muuqataa, waa inuu ka muuqataa dhaqdhaqaaqa iyaga ka muuqataa himiladaanu leenahay.
Dad badan baa aaminsan intoo aad u yeedheen taageerayaashiina oo tirahdeen isu soo baxa, haddana maalintii labaad iyagoo ay weliba xidhan yihiin mas'uuliyiintiina aad tirahdeen haddana dib u fadhiista, maanta wayn joojinay. Dad badan baa aaminayeen inaad u baqdeen in dee hogaanintaa ka saree laydinka xidhxidho.
Annaga taageerayaasheed maaha kuwa aamini, kuwa aad adigu ka warramaysa garan maayo, laakiin kuwa iyaga maaha. Kuwa iyaga waan iska warrayna, kuwa iyagu may baqan.
Iyagu way soo baxeenba.
Iyagu way soo baxeen, may baqan. Marka kuwa u qaatay inay baqdeen.
Idinkaa laydin qaata.
May, annagu maana Annagu hoggaan baan nahay.
Ka hoggaanka xisbiga.
Dadka iyaga waxaan ku hagaynay waxa u dana waddanka iyo waxa iyaga u dana iyo waxa xusbiga iyaga u dana annagaa go'aansana. Baqa iyo geesinimona kuma xukumayne. Wixii xigmada aanu markaa tala moodno ee noo taalaan ku soconno.
Marka dee sidee bay
Ergaanu ka aqbal, ergaanu aqbal.
Waa tahay ergadu Ergada waxa la yidhi markii ugu horreysay madaxweynaha diiday in la fadhiisto.
Ergada markaan
Haddii aanu diidin xataa wuxuu ka aqbalay qodobo kooban oo wuxuu yidhi guddida doorashada igalama hadli kartaan ee waxaad igala hadli kartaan uun wixii ka sokeeya.
Annaga markii noo yimaado waanu aqbalnay. Isaga waxay ku yidhaahdeen iyaga u jirtaa iyo waxay is yidhaaheen, taas annaga nama xukunto. Annagu ergadii noo timi ee tiri waddanka ka daaya, ma qaadi karna hawshaasi, annagaa hawshii gelayne, waanu aqbalnay.
Marka Marka wadani mas'uuliyiintiisii la xidhxidhay awooddiisa iyo taageeradiisa uu kusoo dayn kari waayey, ergadaa soo daysay, saa ma loo qaadan karaa?
Isaga waxay is yidhaaheen isaga u taal. Oo dee annagu ma hub baanu u qaadan lahayn oo sidii jeelkii Mandheeraanu ayaanu jebin lahayn bay kula tahay, annagoo sharciga ilaalin annagu. Dee mee waa tii guddidaanu ku nidhi u taga qoladaa naga ergeynaysaanoo noo soo daaya madaxdeeda.
Marka madaxweyne Madaxweynuhu baa laga dhaadhiciyey.
Waa tii la soo daayay. Dee miyaanu madaxweyneheenni ahayn? Xaggaad uga dhigaysaa inuu cadow yahay? Adigu saad xitaa u hadlayso, madaxweyneheennii weeye, sharcigeennii buu hayaa, ciidankeennii buu hayaa, awooddeenni iyo karaamadeenni buu hayaa. Hadduu qaldamo dee annaguna qoriga usoo qaadan mayno, ama aanu guddi u yeedhano ama aanu annaguba isaga u caqli celinay. Dee waddanka waynu wada leenahay. Madaxweynehenu dee maaha cadowgeenni, Kulmiya cadowgeenni maaha. Yaan sidaa loo dhigin arrinta. Dadka inuu isku soo dhawaadaan oo wax wada hagaajistaan baan doonayna. Waxaanaynu ka shaqaynayna inuu wadayno, haddii markaa khilaaf ka yimaado dee inaynu hagaajisano weyn.
Waa tahay. Iyadana waxaa laydiin diiday xaruntiina inaad timaadaan oo inkastoo aad horena uga hadasheen arrimahaasi, si aanay usoo noqnoqonin oo aan dee mas'uuliyiintii waaba la xidhay kuwii ugu sarreeyey qaar ka mid ah aanay xadhig noocaasina usoo dhicin, maxaad seed hala sameeyo?
Waxaanu leenahay arrintani arrin aanu halkan ugu yeernay arrin sharci wey, arrin hore loo soo maray, ugub maaha, waa arrin curada maxkamadda saraa ka xukuntay. Waa loo yeedhi karaa, waa xusbiyada way kula hadli karaan. Waxaanu leenahay xukuumadda sharcigaa raaca, markaanu dadka iyaga u yeedhano amniga nala ilaaliya, aan ka wada shaqayno.
Waxaan ugu yeedhanaynaa waa wixii sharci ah. Waxa sharciga waxa aanu sharcigu ogolayn dee annaga amaan ku kacayn. Waxaan sharcigu ogolayn iyagoo na khasba mooyaan. Hadday iyaguna sharciga soo jebiyaan, dee annaguna taana waanu iska ilaalinayna xitaa, waayo qarankan waanu u danaynayna. Maalinta keliya aanu halkaa ay rabshada naloo diiday xafiiska ee rabshadu ka abuurantay, ee aanu mas-uuliyadda ka ahayd xukuumaddu rabshadu inay abuuranto, ee iyadoo halkan ciidanka keentay, xafiiska la wareegtay, rasaasta ridaysay, xaafadda oo dhan iskuul carruur ma tegin, ganacsi ma socon, iyagaana sababay. Waayo halkan umaanu dadka bas ku keeni layn, aad arkayso intaanu la hadalno bay dareeri lahayn, iyaguna hareeruhu bay iska tageen. Sidii Burco ka dhacday, sidii Ceergaabo ka dhacday, sidii Booraba ka dhacday, sidii Berbere ka dhacday. Miyaad maqashay askar baa isku dishay? Maya wey. Halkan unbay, halkanna sababaheeda waa la iska garanayaa. Waxaynu leenahay aan sharciga wada ilaashano, wixii xaqaynu leenahay ilaashano, xorriyatul qowlka aan ilaashano, aflagaadada aan iska dayn, sidaa odayaashu bay yidhaaheen labada dhinacba, wixiina kala dilayaan iska dayn. Waa danteennaa ku jirta inaynu, diinteennaa ku jirta, dadnimadeennaa ku jirta inaynaan isaflagaadin. Waxay naga dhexeeyaan ka wada hadalno, iyaynaan isugu turin waxay naga dhexeeya hagaajinteeda, laakiin iyaynaan ka bixin xuduudaha, iyaynaan ta dadnimada ka bixin, ta wadajirka iyaynaan ka bixin, ta sharciga iyaynaan ka bixin. Anaa awoodda fadhiyo, waxaan doona maanta samaynaya, iyaynaan u gudbin.
Waa tahay, labadiina xisbi iminka waxaad noqoteen xulufo oo xillimaad horta midowdeen?
Waxaanu ka midownay arrintan aanu dee ka midownay labada xisbi iskumaanaan darin. Waxaana wada saamaysay arrintan doorashada taagantay xukuumaddu sida qaladka ah aanu aragnay inay iyadu u wado. Dan bay noogu jirta inaanu cod midaysan ka yeelano. Markaanu dee xusbi weliba goonidiisa isugu soo qancay ayaanu dee ra'yigaygu isku mid noqon. Marka waddada isku hay soo riday.
Waxaa la hadal hayaa in la furayo tartankii ururada siyaasadda, oo dabcan haddii dee ururo dee Wadanina wuxuu noqonayaa urur soo tartamay uun. Taa diyaar muu tihiin?
Dee waqti bay lahaayeen la furayo.
Madaxtooyada kahor baa la sheegaya.
Waqti baa sharcigu qorayay. Ciddii taataabata taa ee istilaaha faa'iido ka eego, waqtiga soo gaabi, mala adaa imika yara cuduud leh, de way u sharxi doonaan dadka sababtay u soo gaabinayaan, ilaa waqtigaa jiray. Iminka madaxweyne maa la iska odhan karaa waxa laga fakirayaa in madaxweyne lasoo inay sababi jirto, soo maha?
Marka waqtigu madaxtooyada miyuu kasoo horreeyay mise ka dambeeyey?
Wuu ka dambeeya, 22-ga wey, wuu ka dambeeya.
Xagga qaab dhismeedka xukuumadda madaxweyne Biixi marka la eego, waxaa la aaminsan yahay xilligan inay soo dabacday oo sidii hore aanay ahayn, oo saamigii Wadani oo in badan dee ma garanaysaa mucaaradku ahaa ee heshay, sida Siciid Sulub oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha. Taa iyada ka warrama.
De waa su-aal wanaagsan. Siciid Sulub xusbigan uu ka mid ahaa. Xukuumadduna maaha marka qof xusbigayga ahaan jiray ay qorato xukuumaddee wadaagahoo xusbigaygii halkaa uma fadhiya imika. Xusbigaygii wuu ka baxay weeyo, xukuumaddu ka mid noqdo. Keliya waxaa loo qaadan karaa fikirka ma laga yaabaa inay dhahaan waxa Siciid loo keenay xisbigiisii hore ha ka hortago, ama sidaad beelaha aad sheegayso ha ka hortago. Saasoo kalea laga yaaba inay dadka qaar u fikiraan. Maaha, Siciid Sulub waa oday da uu joogo uu dhaafay da'dii uu ahaa qof la dirto la yidhaha ama xusbigaagii hore soo baabihi ama wax ka soo qabo ama beelihii waxa waa laga gudbay. Xusbi waa Siciid Sulub waa oday qaran. Wuxuu joogaa waqtigii uu cid meeshuu joogaba ka shaqeynaa, tala qaran ku biiri lahaa.
ka shaqayn lahaa,
Kanna waxa ka galay xoog iyo xoolaba waa ka galeen. Kanna hadima lama rabo. Taana wanaag baan ugu rajaynaynaa. Waxaabuu noo noqon karaa xidhiirka wanaagsan ee aanu la yeelan karno Ayaa noo noqon karaa.
xukuumadda la sameynaysaan.
Annagana xagga bayskayga iyo annagana wanaag inuu kusoo kordhimaya, xumaan uga baqan.
Laakiin dadka siyaasadda eega qaar ka mid ah waxay aaminsan yihiin in xisbigii Wadani la furfurayo oo sidaas oo kale mas-uuliyiin xoogan haddii loo magacaabo.
Waa laga yaaba fikirkaas inuu fikirka xukuumadda yahay ama madaxweynaha yahay, laakiin casrigii la odhan jiray hebel baan laydinku daray xukuumadda, dabeedna waa soo raacaysaan, waa laga gudbay. Waxaa la doonayaa qof waliba wuxuu qiyaamay waddanka wuxuu marayaa, wuxuu haysta 85% waa dhalinyaro, tacliintii baa korodhay, aqoontii baa korodhay. Wuxuu qof waliba wuxuu leeyahay maxaa aniga iigu jira dowladnimadan Somaliland, xukuumadda Somaliland, maxaa nolosheeda lagaga bedelaya, maxaa tacliin lay kordhinaya, maxaa waalidkay caafimaad ugu helaya, maxaan ku guursan karaa buu leeyahay ninkii dhalinyarada, maxaa nolol ku samaysan karaa. Qof shaqo tegey ama wasiir laga dhigay ama janan laga dhigay ama position kale loo la taliye laga dhigay, u malayn maayo in ay nolosha dadka kale wax ka bedelayso. Waxay ka bedelayaan marka intaas isu tagto ee ay ka fakiraan nolosha Kuway beyska ku leeyihin iyo kuwa kaleba in hore loo mariyo.
Waa tahay, barnaamijka waxaan gabagabadiisan kusoo dhownahay. Mas-uuliyiin iska casishay Wadani waxay sheegayaan, oo ay mid ka mid yahay xogayaashii Wadani ka mid yahay, wuxuu sheegay Wadani inaanu ahayn xisbi hadafkiisa gaarka ay u qoran yahay oo ujeedku u ordaya ay u qoran tahay oo caddahay, xagga qaab dhismeedkiisu xisbi isku dhex yaacsan oo ishuwan, inta badan xisbi ka hadlaya uun doorashadii tagtay oo ilaa hadda aan ilaawin doorashadii looga guulaystay, ee aan ka hadlaynin arrimihii asaasiga iyo baahiyaha muuqda dalka ka jirta. Eedahaas ka warran iyaga.
Horta marka hore waxaa la yidhaahaa, horta qof waloo xusbigan ahaan jiray oo ka tegi, waxaanu leenahay waad mahadsantay intii aad nala joogtay. Qofku markuu tagana isagaa hadalkiisa dooranaya. Carabtuna waxay ku mahmaadaa yaa raayix laa takatir fadaa'ix. Qofku damiirkiisa ka xidhan meeshuu ka mid ahaa wixii uu ka sheegayay markuu dibadda u baxo. Waxaan se aan kuu sheegaya anigu xusbiga markaan u hadlay, xusbigan barnaamijkiisa ka muuqataa, waxay ka muuqataa hoggaankiisa, waxay ka muuqataa dhaqankiisa, inuu danaynayo dalkan, inuu doonayo inuu noqdo xusbi ballaadhan oo u dhigma tiradu hele oo ah 42% electorate-ka ama codbixiyaasha oo uu beyskiisa yahay, oo ay isdheer yihiin wax yar xusbiga talada haya. Marka xusbi qaran weeye, xusbi la yidhaaho Rajada Shacabka weeye, magaciisa naanaystiisa waa Rajada Shacabka. Xubnaha naga tegina, sidaan ku sheegay, sharaf bay naga mudan yihiin. Waxay noo markii halkan joogeen qabteenna waa ku mahadsan yihiin. Halka ay tegeenna ama meeshay ku biireenna khayr baan u rajeynay.
Xisbiyada mucaaradka waxaa laga gooyey kab laga siin jiray miisaaniyadda oo dhan 54.42%. Sidaad u aragtaan horta taa?
Waxaanu aragnaa inaanay habboonayn. Waxa weeye dagaal qolada feertamaysaa, waxaa markay feertay waxaa la yidhaha meelaha beltka wixii ka hooseeya layskama feerhka laguma dhufta la yidhaha, below the belt baa Ingiriiska lagu yidhaha. Waxay waa arrin aan waxlaalaha micna ku fadhidaa aanay jirin in sidaa loo galo xusbiyada. Dowladda waxaa ka saaran xil inay xusbiyada koriso. Madaxweynaha waxaa ka saaran inuu xusbiyada koriyo. Waanu garanayna, mucaarid baanu ahay in badan. Dimuqraadiyadda inay korto oo laga tago dhaxal wanaagsan oo dhallinyaradiina looga tago xusbiyo shaqaynayo, si caadi u shaqaynayo, aan qabyaalad lahayn oo awood xusbinimo lagu abtirsada leh, madaxweynaha ayay u taallaa iyo xukuumaddiisa. Maaha inuu hoos ugu soo noqdo idhaa shalabay hadal inagu yidhaahne halkii miisaaniyadda maxaa ugu hadhay, inta yarna ka soo gooya. Dee waxay ka tilmaamaysaa un fakirka xukuumadda iyo madaxweynaha.
Dadka qaar baa aaminsan xukuumaddu tallaabadan waxay u samaysay Wadani waxaa looga jarayaa qaadhaankan waxa weeye ama kaalmadan miisaaniyadda uu ku lahaa waxa looga goynaya xubnihiisa qaadhaanyahanka qaadhaanka bixiya waxay taageeraan oo dhaqaale ay geliyaan jabadda Caare, si taasi aanu sii socon baa loo sameeyey. Taa iyada ka waran?
Annagu xidhiidh ba lama lihin jabhadda Caare, horena baan uu sheegnay. Wax xidhiidhoo xusbigu la leeyahy ama uu shaqo ku leeyahy ma jirto. Cidda tidhaahaa, cidda taa nagu tilmaadana cid nagu gafaysa, cid kaga baxsan karaysana ma aha mas-uuliyadda saaran inay xusbiyada wax u qabato. Afkoodana kamanaan maqal, xukuumadda kamanaan maqal. Ciddii kale meelaha wax ka tidhaaha nagama jirto. Laakiin haddii waa inta dambe hore way u jireen wasiirro nagu tilmaamay, Caaro nagu tilmaamay, waanu ka jawaabnay. Iminkana waaba tan dee la yidhi xanafta iska daayey oo hadalka xun ee noocaasa ha isku odhanina, waa ta la yidhi. Marka afkayga waanu ka gaabsanayna. Ciddii taa nagu tilmaantaa way naga daratay. Xusbigani Caarana muu iyo jabhadiisana shaqo kuma leh. Khudbado badan baa laga jeediyey. Positionkii golaha dhexe xusbiga ee Burco lagu qabtay waa laga soo saaray jabhadda iyo kuwa kaleba inaanay xusbigu ay cambaaraynayaan. Waxyaabo badan oo caynkaasa waa dacaayado rakhiisa oo marka ay dad badan xilkooda gudan kari waayaan ee la tilmaamo ay silahaan uun iskaga jeediyaan, laakiin wax jira.
Laakiin dhaqaalaha intaa leeg haddii laga gooyo xisbigii Wadani, ma sii wadi karaa?
Xusbiga Wadani haddii la wada gooyo xitaa wuu iswadi karaa, wuu iswadi karaa, wuu jirayaa, wuu iswadi karaa, weliba iswadis keliya maahe, wuu guuleysanaya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Xalkan ay idiin soo jeedisay guddidu ee ah in guddidii hore la soo celiyo, tana la kala diro, haddii madaxweynaha uu aqbali waayo, maxaad yeelaysaan?
Wallahi de anagu haddiiba ma joogtay imika, waa siyaasadda lagama jawaabo. Haddii taasi horta ha dhacdo, fal ma dhacdaa la idhaahda, ha dhacdo, markaasaan ka jawaabay.
Laakiin waxa qorsho aad ka leedihin ma jira?
Qorshaha dee ma dhicin ba, annaga noo yahlaane. Waxaan dhicin imika dee si kusii waabi mayne, waa contrary to the fact. Horta ha dhacdo.
Waa tahay, intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanaynay xogayaha wacyigelinta iyo abaabulka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Cabdilaahi Geeljire, oo hadda aanu ku wareysanaynay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa. Dib intaynu kulmi doono barnaamijka, anigoo Nuuridiin Culi Jooga baa idinla socodsiinayey, Amiin iyo Xamse Taani baa iga duubayey. Aniga iyo xogayuba waxaan iskaga sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad waa thank you very much. Thank you.